Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamo hubaysan oo magaalada Laascaanood ku dilay wiil dhalinyara oo lagu magacaabayay Cabdinaasir Haaruun. Howlgale lixaad leh oo ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Sool, hub aad u culus iyo howlgalkii ballaarnaa oo ka bilaabmaya qeybo ka mid a gobolkaas. Saraakiisha ciidamada Somaliland oo kusii qulqulaya jidaha gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey Puntland oo mar kale weerar lama filaana ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay tallaabo qarsoodiya oo Puntland ay qaaday iyo Itoobiya oo ka hortimid dalabkii iyo go-aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadanaa in la xiro qunsuuliyadaha ku yaala magaalooyinka Hargeysa iyo Garoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinayaa barnaamijka Dhabka Hadal. Ee marka hore aan ku bilaabo, xog culus ayaa kasoo baxaya dil ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo ay geysteen ciidamo ka mida kuwa huwanta ee ka arrimiya xilligan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dilkan ayaa waxaa loo geystay wiil dhalinyara oo ka mid ahaa haldoorka magaalada Laascaanood, islamarkaana lagu magacaabayay Cabdinaasir Haaruun, kaasi oo si toos ah oo bareer ah magaaladaasi uu ugu dilay askari ka mid a ciidamada huwanta, islamarkaana uu si toosa halkaasi uga baxsaday. Nidaamka huwanta ayaa intaasi dabadeed waxa uu amar ku bixiyey in la qariyo dilka wiilkan dhalinyarada lagu geystay gudaha magaaladaasi. Hase yeeshee durbe waxaa soo shaacbaxday ehelada dilka wiilka loo geystay, kuwaas oo shaaciyay in wiilkooda lagu dilay magaalada Laascaanood, islamarkaana ninkii dilay uu ka mid ahaa ciidamada huwanta. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii nidaamka huwanta ay ku fashilmeen sugidda ammaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana shacabku ay ka dalbadeen dhowr jeer in guud ahaanba magaaladaasi ay faaruujiyaan, islamarkaana ay isaga baxaan gudaha magaalada Laascaanood, maadaama magaaladaasi ay ka dhigi waayeen magaalo ammaan ah oo nabadgelyadeeda laysku halayn kara. Dilalka oo caadi ka noqday Laascaanood ayay shacabku ka cabanayaan dhibaatooyinka joogtada oo gudaha magaaladaasi ka jira, oo ay qayb ka tahay dilalka ka soconaya gudaha magaaladaasi. Inta badan magaaladan ayaa waxa ay martigelinaysay muddooyinkii u dambeeyaba dhacdooyin iyo mahadhooyin aan u wanaagsaneyn maqalka dhagaha Soomaaliyeed. Tallaabooyinka ka dhacaya gudaha magaaladaas oo inta badan ay ku kacayaan ciidamada huwanta ayay waxgaradka gobolkaasi ku tilmaameen kuwa aan loo meeldayin, kuwa aan laga fiirsanin. Ciidamadan qeybtood ayaa si toosa uga baxaya gudaha magaaladaasi, halka kuwa kale ay muujinayaan go-aano la yaab leh, islamarkaana keeni kara dhibaatooyin kale oo hor leh, islamarkaana ay soo bandhigayaan dhinacyada halkaasi ku sugan. Tallaabooyinkan oo ah kuwa muujinaya qorshayaasha iyo go-aanada waaweyn ee waayihii u dambeeyaba soconayay ayaa waxa ay ka turjumayaan sida halkaas loogu soo bandhigayo qorshayaasha iyo tallaabooyinka xasaasiga ee maalmihii u dambeeyey lasii ambaqaadayay. Marka la eego dhacdooyinkan ka dhacaya gudaha magaaladaas iyo dilkii ugu dambeeyey ee Cabdinaasir loo geystay, ayay shacabku ku sifeeyeen kuwa ay maleegayaan kuwa ugu sareeya ee nidaamka huwanta, islamarkaana iyagu ay ka dambeeyaan. Shacabku waxay dalbanayaan cadaalad, waxaana ay tilmaamayaan in dhaqso ay u baahan yihiin in cadaalad uu helo Cabdinaasir Haaruun oo dilkii ugu dambeeyey ahaa ee ka dhacay gudaha magaaladaasi. Qaar ka mid ah nidaamka huwanta ayaa durbo faafiyey in gacanta lagu soo dhigay askarigii dilka geystay. Hase yeeshee ehelada iyo dad xog ogaala oo ku sugan gudaha magaaladaas ayaa tibaaxaya inaan gacanta lagu soo dhigin askariga, hase yeeshee tallaabadaasi ay tahay marin habaabin la doonayo in shacabka lagu marin habaabiyo. Waxaase ay sheegeen in ninka dilka geystay uu durbadiiba ka baxsaday gudaha magaaladaasi, islamarkaana aan lagu sii arkin magaalada Laascaanood. Tallaabooyinkan ayaa ka turjumaya go-aanada iyo tallaabooyinka iyo qorshayaasha ka soconaya gudaha magaaladaasi, waxaana ay ku soo aadayaan xilli dhaqdhaqaaq militari uu ka soconayo duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo ay fulinayaan ciidamo ka mid ah qalabka sida ee Somaliland ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Saraakiisha oo aanu la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in halkaasi ay ka wadaan howlgallo lixaad leh, islamarkaana sii laba jibaarayaan qorshayaashooda iyo tallaabooyinka halkaasi ay ka wadaan. Saraakiishu waxay tilmaameen in iyagu ay u diyaarsan yihiin howlgallada, islamarkaana doonayaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha halkaasi ka soconaya, iyagoo tibaaxaya in go-aanadan ay yihiin kuwa lafdhabar u noqon kara sidii loo ciribtiri lahaa huwanta deegaanadaasi ka dagaalamaysa. Saraakiishu waxay tibaaxayaan in dhowr jeer loo soo gudbiyo cabashooyin ku aadan in laga cabanayo ciidamada huwanta.
Isla markaana dhowr jeer lagu wargeliyey in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in huwantu deegaanadaasi ay uga baxaan. Waxaase ay sheegeen in xilligan tallaabadaasi ay qaadayaan, islamarkaana ay muujinayaan go-aanka iyo tallaabooyinka ku aadan sidii huwanta deegaanadaasi looga saari lahaa. Marka la eego qorshaha ballaaran ee ka soconaya gobolka Sool iyo dib u hubeynta iyo abaabulka culus ee jiidahaasi ka bilaabmaya, ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli xasaasi ah oo shacabku ay dalbanayaan islamarkaana soo bandhigayaan araahdooda ku aadan sidii guud ahaanba nidaamka huwanta deegaanadaasi looga saari lahaa. Shacabka ayaa sidoo kale muujinaya in xubnaha ugu sareeya ay yihiin kuwa dambiilayaasha ah ee ka dambeeya dhacdooyinka iyo mahadhooyinka deegaankaasi ka dhacaya saacadihii u dambeeyey, kuwaasi oo muujinaya in guud ahaanba halkaas tallaabooyin iyo qorshayaal xasaasi ah ay si toosa halkaasi uga dhaceen. Dhanka kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa ka hadashay go-aankii dhowaan ay soo saareen xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in la xiro laba qunsul oo Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Itoobiya ayaa sheegtay in aysan dowladda Soomaaliya awood u lahayn inay xirto albaabadan isugu laabto qunsuliyadahaasi. Mar la weydiiyey su-aal wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo ka hadlayay arrintan, ayaa waxaa si toosa uu uga gaabsaday sababta loo xiri waayey safaaradda Itoobiya ay ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana loo beegsanayo qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in go-aankaasi uu yahay mid dowladeed, islamarkaana isagu waxba uusan ka qaban karin. Hase yeeshee, waa arrinta la yaab kale ee ilaa iyo hadda bulshada Soomaaliyeed ay su-aalo iska weydiinayaan, maadaama safaaraddii weyneeda Itoobiya weli ay ku taalo magaalada Muqdisho, islamarkaana qaraarka aanay ku jirin in safaaraddaasi albaabada la isugu dhufanayo. Hase yeeshee, qaraarkan lagu soo koobay in keliya la xirayo qunsuliyadaha Itoobiya ee magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Hase yeeshee, Itoobiya waxay tilmaamtay in go-aankaasi uu yahay mid aan sinaba u suurageli karin. Puntland iyo Somaliland ayaa qudhoodu ka hadlay, waxaana ay ku tilmaameen halbacaad lagu lisay iyo dowladda Soomaaliya go-aankeeda inuu yahay mid aan soo dhaafi doonin miiska wadahadalka iyo midka markaasi looga dhawaaqay. Qorshahan ayaa u muuqanaya mid ay ku fashilmayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dhinacyada ilaa iyo hadda go-aanadooda uu yahay mid ay weli ku diidan yihiin tallaabada iyo qorshaha dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo iyadu gebi ahaanba soo saartay go-aan rasmiya oo dowladda Itoobiya ay uga saareyso magaalooyinka Hargeysa iyo Garoobe, oo ay ku soo saartay in guud ahaanba qunsuuladahooda la xiro. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararka caalamka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.